Marka aan u soo noqdo hawsha maanta aan u nimid, maanta waxaan u nimid in buundadan la dhiso oo dhismo fiican ay hesho. Dhismahaas waa dhismo uu fulinayo maamulka gobolka Banaadir. Waddooyin badanaa la dhisay, qaybo badan oo ka mid ah qaybaha danta guud ayaa la dhisay, laakiin buundooyinku ma helin dhismooyin. Maraan rabnay inaan arrintan shaqo ka qabanno mar sii horraysay, qolaan kula heshiinay, qoladii waa ku fashilmeen inay shaqadaas qabtaan. Maantay ma jirto cid aanu xil saarnay oo nooga wakiilah, annagaa gacanteenna ku dhisanayna. Maamulka gobolka Banaadir ayaa gacantooda ku dhisanaya. Iyo sidaa darteed waxa lagu dhisayaa waa canshuurtii laydinka qaaday, waxa dhisayaahuna waa maamulkiinnii. Marka ka ilaalsha wax alla wixii dacdarro iyo qaabdarro u keeni kara. Baabuurta waaweyn ee xamuulka qaada ee konteynarada xambaarsan ee labada buundo isaga dhex dusana mamnuuc ayay ka tahay. Baabuurkii lagu helo asagoo labada buundo maraaya waa lagala wareegayaa, qof noogu imaan karaahuna ma jiro. Waddooyinka badan oo magaaladu ay leedahay ha mareen, laakiin buundooyinkaanu uma adkaystaan baabuur xoog badan oo konteynar dhaadheer saaran yihiin in lagu jiido oo sida maanta laga dhigay laga sii dhigo, ma loo adkaysan karo. Waxaa sidoo kalena aan loo adkaysan karin, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenku, baalayaashan culayska badan oo buundada korkeeda inta la suray la isaga tegey. Baallooyinkaas marka waa in laga dulqaadaa buundada, deg dega looga dulqaado. Haddii aan laga dulqaadinna waa inaa tallaab deg dega laga qaadaa. Waxaa u xil saaran hawshaas waaxdeenna howlaha guud iyo maamulada labada degmo ee Waaberi iyo Xamar Jajab. Waxaan aragnaa meel aan gacan ku dhisayno oo laba gacmood ama saddex gacmoodna lagu duminayo. Waxaasi marka wax la aqbali kara ma ah. Bulshada marka doorkooda inay qaataana rabaa. Buundada ayagaa le, waddada ayagaa le, dhammaan goobaha danta guuda dadku ayagaa leh. Inay ilaashadaana laga rabaa oo ay maamulka ku soo wargeliyaan hadday wax dayac ah ama ku xadgudub ah ay arkaan. Waayo, waa waxay wada leeyihiin. In shakhsiyaad ay isaga tagrifalaan say doonaan ka yeelaanna wax la aqbali kara maha. Mudanayaal, waan idinkaga mahad celinayaa. Mudanayaal iyo marweyn, waa idinkaga mahad celinayaa sida aad isu abaabusheen nooguna soo dhowayseen maantay degmooyinkiinna. Hase yeeshee waxaan in badan jeclaan lahayn inaad si gaara isugu xilqaantaan bilicda iyo nadaafadda degmooyinkiinna iyo waddooyinkoodaba, goobaha danta guud. Maamullada xil gaaraha ka saaran, dadweynahana xil gaara ayaa ka saaran inayan ku soo fasixin waxyaabaha wasaqda iyo dacdarrada ah waddooyinka. Arrintaas waa arrin aad iyo aad, aad iyo aad dhibaato uga ah deegaanka, aad iyo aad dhibaato uga ah caafimaadka bulshada. Sidaa darteed laga bilaabo wakhtigan waa in olo olo lagu qaado magaaladan dhammaanteed. Waxaan ka rabnaa inay noqoto yacni muraayaddii dalka. Kama rabno meel dhiiqo iyo wasaq ay taal inay noqoto. Sidaa darteed degmo kasta maamulkeeda iyo shacabkeeda waxaa laga rabaa inay kula tartamaan degmooyinka kale sida ay usoo bandhigi lahaayeen bilic iyo nadaafad. Waxaad mooddaa meeshaan oo kale in la yidhi soo bandhiga foolxumo. Marka arrintaas ha la beddelo. Waxay maamulka iyo dadweynahaba ku tahay ceeb In aan maalin walba aragno foolxumaan sidaas u taalla. Marka waaxda, yacni maamul gobolka Banaadir qaybta uga aadan, ama ha ahaato gaadiidka qashin ka qaada ama aada baallada iyo waxyaabaha lamidka ah, diyaaru idin leeyahay. Kaalintiina guta si maamulka sarena oo kaalintooda ay u gutaan. Arrinta ku saabsan dhismaha waddada ama buundada aan idhaahdo, waxaa laga rabaa yacni shirkadda dhisaysa inaysan nagu dhaafsin dhismahaas muddo bil ah. Labada degmona waxaa laga rabaa inay la shaqeeyaan inta dhismahaasu ay socdaan, si buuxda inay ula shaqeeyaan si ay u suuro gasho muddadaas loogu tala galay oo ayaan la kulmin wax caqabad ah, hadday ahaan lahayd jidka lasoo marsiinayo qalabka dhismaha iyo haddii ay jiri lahayd ama ay ku imaan lahayd caqabad nooc kastoo ay tahay. Waa in loo fududeeyo, waa in lagala shaqeeyo, waa in gacan lagu siiyo. Intaas ayaan rabaa inaan idhaahdo. Waa noo furan tahay dhagax dhigii, waa noo qabsoomayaa haddii Alla idmo. Maantay ayuu noo bilaabmayaa. Waxaan rajaynayaa marka maantay marka uu noo bilowdo inuu noogu soo gebagabeebmo bil muddo ah, muddo bil ah gudaheed. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.